Wadku igama dheere. Soo dhowaada Ibtihaal. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhiman haddaan dhiman, haddaan dhiman, wadku igama dheere. Waa siday tahay. Aygu dhulka uu ka sarreeyo lagu soo dhici maaye, dhudhunkeenna ku daaq, dhudhunkeenna ku daaq wey. Siboodo wax dhegaysan ma qabatee. Ma dhacayso TPLF ama OPDO ama Axmaaro inay dhulkan maaragtay qabsato marnaba. Ballantu waxa weeye dhigi maayo tuutaha dhadhabihii gumaysiga anigoon dhanna u ridin, dhadhaabihii gumaysiga anigoon dhanna u ridin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayaan le mudane, soo dhow halgame. Wadku igama dheere. Dhulka uu ka sarreey lagu soo dhici maa, dhudhunkeenna ku daaq. Maasha Allah, aad baan idin salaamayaa akhyaarta ee Ibtihaal iyo Ayaanleh iyo dhammaantiin.
Maasha Allah, soo dhowaada. Kolley barnaamijkeenna shaashadda ayaad ka akhrisateen iyo ciwaanada iyo warbixinada muhiimka ah ee maanta halkan inoo yaalla. Sidaas darteed waxaynu sugaynaa akhyaartuna inta inoo soo kordhayso, kadibna barnaamijka ayaynu si rasmi ah u bilaaban doonaa. Hordhaceennuna sida caadadu tahay waa astaanta ee wakhtigan marxaladaha jira oo aynu ka bilownay heestaas magaceedu yahay ee Dhigi Maayo Tuutaha, oo muhiimadda aynu ka qaadan karnaa ay tahay in halgankii shacabka Soomaalida Ogaadeeniya uu socdo uuna socon doono ilaa iyo inta dhulkeennu uu ka xoroobayo gumaysiga Itoobiya. Wax kasta haynagu qaadato, marxalado adag aan marno, marxaladaha qaar ay nagu qasbaan inaan xabad joojin samayno oo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ku dhawaaqdo. Xidigta Doollo, soo dhowow. Cabdirasaaq, akhyaarta sharafta badan dhammaantiin soo dhowaada. Maasha Allah, maanta barnaamijkeennu sidiisa ayuu xasaasi u yahay, laakiin xasaasigu ma aha kii soo yaacahda ahaa, waa wax dhab ah oo idinka laftiinnu aad ka heli doontaan, aanad uga barateen halkan barta Xorriyadoon Online. Waxaynu ka hadli doonaa waxa maanta taagan, waxaynu tooshka ku iftiiminaynaa dhacdooyinkii shalay. Waxaa kale oo aynu iyadana odorosi doonaa ee dabaylaha dhinaca ay u socdaan, bari, galbeed, koonfur, dhinacee, intaas oo si xaqiiqa u tafatiran oo aan isku dayno saacadaha aynu hawada ku kala maqannahay inaan si dhab a u soo xogsanno ayaynu ka hadli doonaa. Ee mar walbana astaanteennu waa FIFA ONLF Free Ogaadeeniya, iyo inaan halgankeenna xaqa ah mar walba ku taagnaano, inaynaan ahayn dad xaqdoona ama kursi doona ama ummadooda ee loo adeegsanayo. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijkeennuna waa bilaaban doonaa. Qurayshtii Doollo, soo dhowow. Waxaan u malaynayaa maanta Doollo ayaa aada iyo aad halka kan taagan bay la tahay, waana xasuusan karnaa ee reer Doollo iyo halganka qeybtay kaga jiraan. Aada iyo aad ayaan idiin salaamayaa dhammaan walaa akhyaarta sharafta badan. Waa inoo bilaabanayaa barnaamijkeennu, bal waynu ku nasnasan doonaa in yaroo suugaana, kabacdina toos ayaan u gudagelaynaa. Tufaax Qurayshta Doollo, waxyaalo badan baa cusub, soo dhowow. Insha Allah waa isla wadaagi doonaa waxa cusub. Aada iyo aad waa ka warramaynaa Xidigta Doollo, waa waxyaalaha aynu ka hadli doono, sawirada iyo weli astaamihii gumaysigu inay deegaankeenna ka muuqdaan, iyo dhacdadii ka dhacday Dhagax Buur iyo tii hore Jigjiga iyo kuwa soo socda, intaba waa ka hadlaynaa. Hadhka uma dhowaadee. Balse waxaynu xoogaa isxasuusinaynaa astaanta halgankeenna oo lafteeda uu inoo iftiimin doono fanaanka qaaliga Salaad Derbi. Wax dhegaysa mooye habid ma seexdee. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Midnimadoon, soo dhowow. Ku dhugo nacabka mooye hadhka uma dhowaadee. Waa xaqiiq muwaadin u dhashay waddanka Ogaadeeniya inaanu in badan hadhka seexanin. Dhumaalaysi boodo wax dhegaysa mooye dhacaniima qabatee. Waa wada ognahay dhammaanteen inay dhaguhu inoo taagan yihiin, ama Facebook aan taagnaagno, ama taleefon aan gacanta ku haysanno, ama halganka aan ku jirno dhanna u ridin. Ballanteennuna Waa inaynaan halganka ka fadhiisan ilaa inta gumaysiga aynaan dhinacna u ridin. Dhadhaabihii gumaysiga anigoon dhanna u ridin.
Calayahow haddaan dhiman.
Haddaan dhiman, haddaan dhiman, wadku igama dheere.
Calayahow haddaan dhiman.
Aada iyo aad Soomaalida inta samaha jecel laftoodu waa xaqudirarka weeye, waana dadka dhabta ah ee leh waddanka Ogaadeynaya dhaxlina doono runtii qof kasta oo Soomaali ah oo muwaadina. Dhulka uu ka sarreey soo dhici maaye, dhudhunkeenna ku daaq. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maymuuna, soo dhow. Waxaan ima qabatee. Tuuta gumaysiga anigoon dhanna u ridin. Dhigi maayo tuutaha dhadhabihii gumaysiga anigoon dhanna u ridin. Waxaan u malaynayaa intiina halkan soo gashay ee nadiifta ah ee aan ogahay inaad tihiin bahda xorriyad doonka, in aynaan inagu ku jirin dadka had iyo jeer fantasiyaha iska gala. Haddii EPRDF ay isbedbeddesho, haddii TPLF meesha ka baxdo, haddii OPD oo soo gasho, haddii Cabdi Maxamuud Cumar lagu qaato ee diyaaradda helikabtana, haddii mid kale la keeno, haddii calamo badan la qaato, waa ku kalsoonahay qofka muwaadinka dhabta ah inaanu marnaba tuutihiisa dhigaynin, inaanu marnaba halgankiisa uuna ka tanaasulaynin ilaa uu arko waddanka Ogaadeynaya oo xor ah, shacabka Soomaalida Ogaadeynaya oo xorriyad ku nool. Waa inta uu nool yahay, waa xaqiiq, waa ballan, waa sidaa uu sheegay fanaanka qaaliga ah Salaad Maxamed Salaad Derbi iyo dadkii ay ku tallaalayd wadaniyadda dhabta ah ee Soomaaliyeed. Akhyaarteenna sharafta badan, soo dhowaada. Bal akhyaarta ee midnimo doon wuxuu inoo sheegayaa in cod aanu jirin. Xoogaa codkaas maxaggiisa bal haa soo qora haddii xoogaa codku hoos u dhacsan yahay. Fariintaas waxay ka timid Midnimo Doon Wadani. Marka bal akhyaarta intii kale ee codka haddii aad si fiican u maqashaan, fadlan idinkoo mahadsan haa soo qora insha Allah. Guul Ogaadeynaya weeye, waa free ONLF. Marka codku haddii uu sax inoo yahay waxaad soo qoraysaan haa. Kadib markaa waynu iska bilaaban doonaa barnaamijyadeenna. Akhyaarta kale gadaalay nagaga soo biiri doontana waxaan rajaynaynaa iyaguna inay ka faa'iidaysan doonaan kolba meesha ay ka soo gaadhaan. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa Cabdimahad Xaashi, soo dhowow mudane, iyo Qurayshta Doollo, aad baad u mahadsantihiin. Bal mawduucyada barnaamijkeenna oo iska fara badan ee waxyaalo badanna xambaarsan ayaynu gelaynaa, ee si akhyaarta kale inoogu soo biirto oo iyagu uga faa'iidaystaan waxyaalaha cusub iyo jidka loo socdo. Waxaynu ku bilaabanaynaa qodobka koowaad ayaynu intaas ku sii nasanaynaa oo muhiima, oo ah maxay xambaarsan tahay 15-ka August. Qodobka labaad ee mawduuceennu waxa weeye, sida shaashadaba idinka muuqata, wixii lagu magacaabi jiray Xisbiga Dimuquraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee gacan ku rimis ahaa oo gebi ahaantiiba burburay, oo aan ka hadli doono qaabka uu burburay iyo jihada ay ku socdaan iyo sida ayaga laftooda qashinka loogu daray. Run ahaantii waxaa kalooynu ka hadli doonaa arrinta muhiimka ah ee ah tallaabadii military ee ay ku qabsadeen ee gumaysiga Itoobiya. Markii horeba waa haysteene, laakiin ay ku soo rogaal celiyeen Iyagoo taangiyadooda saaran ee magaalada Jigjiga iyo wixii ka dambeeyey oo ahaa su-aashu ay dadku isweydiinayeen, waa kuma shakhsiga rasmiga ah ee Etoobiya ay taangiga soo saari doonto, isla markaasina noqon doona ee aabbaha cusub ee dib u curashada, kaas oo in badan su-aal la iska weydiinayey. Isagana halkiisa ayaynu kaga hadli doonaa. Marka bal aan ku bilowno qodobka koowaad oo ahaa wuxuu ahaa maxay xambaarsan tahay 15-ka Ogos? Sababta aanu soo qaadanay su-aashaas waxa weeye, maalmahan laga soo bilaabo 15-kii Ogos, 16-ka ilaa 17-ka iyo maalmihii kasii horreeyeyba, waxaad maqlayseen hab taariikheed looga hadlaya 15-ka Ogos oo inta badan laynoo fasirayay inay ahayd maalintii aasaaska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, ONLF. Iyadoo saas tahay oo taa aynu taariikhda kaga dheragsannahay oo dulmar mooyaane ayna u baahnayn inaan mar maaragtay dib ugu laabanno, haddana bal waxaynu soo qaadaynaa 15-ka Ogos waxay xambaarsan tahay oo intaa ka baxsan, oo ayna ku guulaysanin kuwa bahda warbaahinta Ogaadeeniya ee cumaamadda u saartay inay ka hadlaan, oo aan ka hadlayo ee khaasatan kooxda bahda Facebooka, saaxiibadeyda qaaliga ah ee say doonaan waxa uga khaldanaadaan ha ugu saxnaadaan, taas waa wax kale, laakiin kolley laga yaabo ama inayna aqoon la-aan taas uga hadal, ama si kaleba ay u hilmaansan yihiin, ama taariikhda wax badan ee ay ka maqan tahay. Balse halkan waxaan jecel lahay inaan ku ogaano, inta ogina ay xusuusu noqoto, ee akhyaarteenna kalena ee halkan hadda dhegaysanaysa ama kusoo biiri doonta ama dib ka dhegaysan doontaana ay uga faa'iidaysato ee 15-ka Ogos waxa ay xambaarsan tahay. Marka u horeysa haddaynu isu qeexno inta aynaan faahfaahinta gelin, 15-ka Ogos waxay xambaarsan tahay. 15-ka Ogos waa run, waa maalintii aasaaska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, ONLF. Taas muran kama taagna, waa aasaaskii jabhadda, waa maalin taariikhiya, waa maalin aynu helay hoggaan dhab ah oo run ahaantii inagu haga halganka oo aan ku kalsoonnahay, oo madaalo ah, oo had iyo jeer meesha ay xaqiiqadu jirto inoo hoggaamiya. Haddaba iyadoo intaas ay jirto, aan ognahay maalintaas inay aasaaska inagu leedahay jabhadda, waxaa ka muhiimsan oo 15-ka Ogos inoo xambaarsan tahay oon jecelahay akhyaarta inaan la socodsiiyo. 15-ka Ogos taariikhdu markay ahayd 1984-kii waa maalintii laba kaclaynta halganka Soomaalida Ogaadeeniya. Waxaan ognahay halgankan dheer ee taariikhda taariikhiga ah ee ummaddan Soomaalida Ogaadeeniya ama Soomaali Galbeedba ku nool ay soo galeen inuu soo jireen ahaa muddo dheer. Waxaynu ognahay halgankan inayna bilaabin Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, laakiin Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ONLF iyo taageerayaasha maanta u taagan waa dad ka dhaxlay jiilkii ka horreeyey ee iyaguna halgamayaasha ahaa oo mudan mar kasta inaan xusno. Mar walba halganku haddii uu daba dheeraado waxaa ku dhacda isbeddel. Waxaa iman kara dad halganka ka daala, waxaa iman kara dad siyaabo badan loo soo adeegsado oo halganka dhexdiisa soo gala oo ku dhex milma oo virus iyo kansarba ku noqda. Sida haddii aynaan meel dheerba u doonin aan ka fahmi karno taariikhda inta hadda aan noolayn 10kii sano ee u dambeeyey Qof walba khibradduu ka qaatay in halgan waliba uu leeyahay carqaladihiisa, qodxihiisa iyo mar walba kuwa fayras ahoo ka soo dhex baxa. Tan hadda aanu joognaa waxay inoo caddaynaysaa inay sidana u soo dhici jirtay eena kasii xumayd. Marka waxaan xasuusan karnaa halganka noocaasa ee qoriisu dhiibka ah in mar walba ay carqaladi ku imanayso, mar walbana loo baahnaa in lagu sameeyo laba kaclayn ay u kacaan jiil cusub oo u ooman inay halganka halkii ka sii qaadaan. Waa dhab, jiilkeenna maanta innagoo u taagan, innagoo le FIFA ONLF, innagoo le Free Ogaadeynaya, wax waddanka Ogaadeynaya ka sokeeyana aan layna maqashiin karin, in ay soo bixi doonaan jiilka cusub ee u ooman, ee diyaarka u ah, ee inaga firfircoon, ee halgankan inaga dhaxli doona. Sababta innagu aanu joogno marka waxa weeye jiilkaas inta uu soo baxayo inaan anagu ku siisimayaal noqonno, inta aan ku siisimaynana kaalinta aan leenahay inaan sii gaadhsiino oo halkii uu joogay aynu horay uga sii riixno. Waana suurtagal inaan noqonno jiilka nasiibu hela ayaga oo halgankaas ku jira xorriyaddu inay gacantooda ku timaado. Aad bayna ugu dhowdahay inteenna qarniga nool inaan guushaas gaadhno haddii Ilaahay inagu simo, oo maalin maalmaha ka mida aan ku heesno guushiiyo barwaaqada gugayga igu simayoo kama geeriyoon. Waa xaqiiq, isafaalaheeduna in badan ayuu muuqdaa. Marxaladaha haddaba halganku soo marayo haddii aan ognahay, qofku wuxuu ka kori karaa caadifad iyo wuxuuna ahayn isku sheego iyo wuxuuna ahayn inuu isu arko. Oo inta badan dadkan aan taariikhda la soconin, dadka halganka dabada ka soo galay, dadka borofeelada si dhib yaroona lafta u saartay, kuwa Facebooka ku soo galay, ee dad fara badan, kuwa caadifado kale iyo ujeedooyin kale malaha inay jabhadda wax kaga helaan ama xubin ay ka noqdaan ama magac ay ku helaan. Intaa marka laga gudbo, qofka taariikhda dib u raacay, qofka maalmaha iyo saacadaha soo maraya fiirinaya, wuxuu ogaanayaa halgankan inuu yahay halgan umadeed, inuuna ahayn halgan jabhadeed oo keliya. Waad dhegaysataan kuwo badan oo halkan soo galay oo ka hadlayay 15-ka Ogos iyo aasaaska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya. Waa sax, waa hogaamiyaasheenii, waa dadka laba kaclaynta iyo jidka toosan inagu hagay. Kumase guulaysanayaan kuwaas inay ka hadlaan halganku inuu halgan umadeed yahay, jabhadduna ay tahay hay-ad shaqadan ay u dirteen shacabku. Qaar baaba waxay u haystaanba jabhaddu inay keligeed wax walba leedahay. Qaar baa waxay u haystaan shacabkuba inuuna meeshaba ku jirin. Qaar baa waxay u haystaan si dhayala in halgamaan layskaga noqdo. Macaan iyo qadhaadh ayuu halganku leeyahay. Aan ka soconno laba kaclayntaas, aan u soo noqonno marka si aan u qeexno maxay ahayd ayaan isweydiinaynaa. Laba kaclayntu maxaa laba kacleeyey? Dagaalku waa socday, ee ONLF meesha waa timid, dad kale halganka kasii horreeyey. Isbeddelka iyo laba kaclayntu maxay ahayd? Sidaan hore u soo xusnay, halganku waayihiisuu leeyahay. Maalin walbana wuxuu yeeshaa dad carqalad ku ah, maalin walba wuxuu yeeshaa dad daalay oo halganka ka doorta ee naxariista iyo farxadda iyo danahooda khaaska. Wuxuu leeyahay dad fayras ah oo sida kansarka loogu soo dhex darsado cudur ku noqda. Intaasoo dhibaato waxay keenaya halganka in mar walba ee la fiiriyo, shacabku ay fiiriyaan, jiilka jooga ay eegaan, kuwa soo socda ay diiradda saaraan. Haddii uu jidkiisu saxan yahay laysu taago, haddii ay wax ka khaldan yihiinna ee sixitaan lagu sameeyo. Ma aha halganku mid ay golo dhexe iyo guddoomiye iyo jabhadi sameeyaan, laakiin Halganka waxaa dusha ka fiiriya shacabka wadaniyiinta ah. Shacabka wadaniyiintii waa kuwama? Waa shacabka aaminsan dalkan in la yidhaahdo Ogaadeeniya, dalkoodana uu yahay, gumaysina uuna lahayn, dal Soomaaliyeedna uu yahay. Shacabkaasaa halgankan dusha ka ilaashanaya, iskana le, lahaana doona. Kuwa ayagu keensanayaanay hogaaminta u noqonayana iyagaa keensan doona. Hadday shalay kuwa keensadeen, hadday maanta ONLF u joogto, berri haddii jiil kale qaban doono. Shacabka dalkan Ogaadeeniya ee Soomaalida ah ayaa mar walba halganka kuwa rimuudka u hayee dhabta ah. Qof kastana marti ugama aha qofka kale. Waa waxyaalaha aan jecel lahay ummadda inaan la socodsiino. Ninka kule xubin baanahay ONLF halganka kaama xigo. Ka barofeelka iska soo saartay ee haweeb baan ku leeyahay meesha kaama xigo. Ka guddoomiyaha, ka guddiga fulintii kaama xigo. Waxa weeye waa qadiyad ummadeed oo meel looga bilaabana leh, meel loo socdana leh. Laba kaclaynta marka halgankan waxaan la soconnaa, halgankan wuxuu ka dhex abuurmay wakhtigan casriga ah. Wakhtigii hore ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo intii ka horreysay, halganku wuxuu ahaa halgan ummaddu iyadu iskeed gacanta ugu haysato. Gumaysiguna wuxuu ahaa gumaysi aan casri ahaynoo aan waxbaba dhaamin kuwa halgamaya. Laakiin markii nidaamka dawliga casrigii bilowday, markii ay dhalatay Jamhuuriyadda Soomaaliya, markii Itoobiyadu ay casri noqotay ayna taageero ka heshay garabyo xoog waaweyn oo quwadaha adduunka, halganka culays ayaa soo fuulay. Culayskaas, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ogbaad Ogaadeeniya inay saas tahay baan u malaynayaa. Soo dhowow. Qof kastoo calaamadda dalkiisa wata aad baan ugu faraxsanahay, aan xasaasiyadii caadifad ka qabin, isaga oo markaana ah qof Soomaali ah ee aan qof qabiiliya ahayn. Horey baan uga hadlay. Qaar baa xitaa yidhahda magacan hadda way iska bedeli doonaayo, waa kan oo waxa weeye haddii ay dadku ku soo gelayaan in la iska bedelaa fiican. Magacan waa dalka magaciisa weeye Ogaadeeniya, kaasuuna kusoo caanamaalay kuna caanamaali doonaa. Kii aan aaminsanaynna waa iska dhimanaya waddankan Ogaadeeniya aanu aaminsanayn, laakiin waa magac dal ee magac qabiil ma aha. Dalkuna waa dal Soomaaliyeed. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin khiyaarteenna sharafta badan. Marka ayaday saas tahay, waana guul iyo gobonnimo mar walba. Iyada oo xaaladdu ay noocaas tahay ayaa laba kaclaynta waxay ka timid isriixa gumaysiga Itoobiya oo casri noqday, taageerana haysta, iyo dhalashadii Jamhuuriyadda Soomaaliya lafteedu ku noqotay carqalad halganka sababo gaar ah awgood. Ayadoo Jamhuuriyadda Soomaaliya ay tahay hankeenna Soomaali weyn, ayna dalkeennii tahay, dadkeenna Soomaaliyeedna ku nool yihiin, mar walbana guusheedu ay tahay guusheenna, haddana waxaan ogaanaynaa oo halkaas inooga cad sababaha aynu u leenahay carqalad bay ku noqonaysaa markay ugu yaraato aynu isla fahmi karno. Mar haddii dal Soomaaliya dashay, waxaa dhacday in qayb ka mida culaysku uu ka fuqay ummadda oy heleen dal labaad ay leeyihiin. Dalka labaad een leenahay marka wuxuu noqday dal dadka qaar fursad u noqday inay halgankii ka gaabiyaan, ka daalaan, ka nastaan, ogaadaan inay dal leeyihiin, ayna iloobeen dalkoodii maqnaa ee halgamayeen, ayna markaa doorteen inay halganka xoogaa dalxiis uga tagaan dalkooda labaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, ee ka soo qayb qaataan horumarka iyo nidaamka ka socda, haddii ay kuraasi ka helayaan, haddii ay dana khaasa ka soo helayaan. Laakiin mayna dhacdeen haddii Jamhuuriyadda Soomaaliya maqantay xornimo loogu jiro, Ogaadeynayana ay xornimo ku jirto, inaan ka fikiri lahayn halkeebaad ku nasan kartaan, sida maanta oo kale, sida maanta oo kale. Qofka muwaadinka ah ee maanta dalkan Ogaadeeniya u dhashay, ee Soomaalida Ogaadeeniya, wuxuu aaminsan yahay dalkan in maanta uu yahay dalkiisa rasmiga ah.
Wuxuuna aaminsan yahay meel kale oo uu ku nabadgelayo, ammaan ku helayo inayna jirin. Wuxuu aaminsan yahay dalkii uu madaxa la geli lahaa walaalihiisa Soomaaliyeed inayna jirin. Taas maanta waa ta keentay halganku inuu laba kacleeyo ee gobolka ka jirta, oo dadku ay dalkoodii aaminaan, muwaadiniinta ah. Iyadoo noocaasa ayaa markii ay jamhuuriyaddaasi dhalatayna dhinacaas aan idiin iftiimiyey ee qofka caqligale uu garan karo ay carqalad ka noqotay. Waxaa kaloo iyadana carqalad ahayd dee siyaasiyiinta markaas dalka Soomaaliya hogaaminaya laftoodu inay jeclaayeen dadka kan quwaddooda inay u adeegsadaan iyagu inay isku difaacaan oy ka soo jeediyaan qadiyaddii halgankooda. Iyada lafteedu mid jirta ayay ahayd oo taariikhdu qortay. Waxaa kaloo iyaduna jirtay gumaysigii oo isaguna carqalad ku ahaa tallaabooyinkiisii adeegsanayey dadka qaar inuu isagu u yeedho, uu Etoobiyaannimada aaminsiiyo, qaar kale nidaam qabiiliya u adeegsado, uu isku dayo halgankii inuu kala qaybiyo. Tusaale ayuu ahayd ayadoo halgankan jiilka ka horreeyey iyaguna halgankan qeybta ka soo qaatay doorka shariifka ah, jabhadda WSLF ee xoreynta Soomaali Galbeed, oo iyaduna mudan kaalinteeda halgan lafteeda lagu sameeyey shirqoollo noocaas oo lagu kala qaybinayo qabiil ahaan iyo deegaan ahaan, iyadoo jabhadda aan ognahay iyadoo cudud badan loo adeegsaday nidaam qaybiyo xukunoo gumaysiga laftiisa wakhtiyadaas uu adeegsanayay. Carqalado badan oo jira, kala daadsanaan badan oo jirta, culays badan oo ka imanayay labada dal ee Soomaaliya iyo Etoobiya waxay keentay halganka inay dabacsanaan ku dhacdo, in la helay dad badan oo halganka ka daalay oo dana khaasa raadsaday, in la helay dad canaasiiroo kuwa maanta joogoo kale ah oo fuliyey shirqoolkii gumaysiga ee ahaa qayb iyo xukun, oo kala qaybiyey jabhaddii waddanka u halgamaysay ee Soomaali Galbeed. Waxyaalahaas oo dhan markii ay soo baxeen, sidaynu hore u soo sheegnay, halganka jabhaddu keliya gacanta kuma haysatee waxaa halganka hogaamiya shacabka waddan kale iyo jiilka maanta jooga iyo kuwa cusub ee sugaya inay halganka la wareegaan. Dhalinyaro marka iskaashatay oo ka mid a jiilka markaas halganka u diyaarsanayd inay la wareegaan, kuwa markaasba soo gaadho halganka qayb ka soo qaatay, qaybo bulshada ah, markii ay dareemeen dhibaatada noocaas waxay go'aansadeen inay halganka laba kaclayn ku sameeyaan, ayadoo dareenkaasi uu ka imanaya dhinaca shacabka. Ayaa waxaa la isla qaatay dib u habeynta halganka oo ah midda maanta aynu ku naaloonayno ee guusha iyo farxadda keentay. Dhallinyaradaasaa marka waxay ku guulaysteen inay marka hore seeska u dhigaan qadiyadda asalkeeda, dalka magiciisa, ummadda dalka u halgamaysa, ee intii loo baahnaaba inay ka saaraan madmadowga. Sidoo kale ummadda in lagu baraarujiyo dalkoodu inuu kan yahay dalka u maqan, dalka ka maqan ee sugaya inay iyagu xoreeyaan, u halgamaan, ku noqdaan inuu yahay waddanka Ogaadeniya. Taas oo waqti dheer qaadatay ayaa waxaa soo baxday dhalinyaradan aasaastay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ONLF, oo xambaarsanaa hadafkaasaynu hore u soo xusnay ee ah qiimeynta iyo laba kaclaynta iyo dareenka shacabka inay fuliyaan. Sidaas ayay ONLF ku dhalatay. Ma ahayn ONLF jabhad xukun doonahoo iska samaysantay oo intay fadhiisteen yidhi waxaanu nahay heblaayo, sida jabhadihii Soomaaliya ee kooxaha u kala baxayey ama kooxaha hadda iska soo baxee gumaysigu markii uu isbedelo mid kala yimaadaba magac iskala baxa kuna riyooda, kadibna magacii uu noqdo Mid maalmo iyo bilo iyo sanada shaqeeya kadibna laga saaro meesha. Halgankan toosintiisa iyo laba kaclayntiisu waxay bilaabatay marka taariikhda ah aynu uga baahnayn 15-ka bisha Ogos 1984-kii. Waxaad garan kartaa halgankeennu wakhtiga au xawliga u socday waxaa ugu dambeysay 1977-kii ilaa dabayaaqadii 78-ka. Intaa u dhaxaysana waxay qaadatay inay jiilka cusub bilaabaan nidaam cusub oo halganka loogu sii laba kaclaynayo, oo jabhadda Soomaali Galbeed iyadana u noqday guul in mar walba la helo jiil halganka halkii ka sii wada, siina xoojiya, kaalintii uu ku lahaana ka qaata. Maalinta marka qorraxdu soo baxday ee dadkeennu isla garteen hadafkaas, ee la helay jiil cusub oo hadafkaa dadka u horseeda, oo ah dhalinyaradii aasaastay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya, maalintaas horta weeye maalinta 15-ka Ogos. Waa maalin dhammaan shacabka Soomaalida Ogaadeeniya taariikhi u ah. Ma aha maalin keliya ay iska leedahay ONLF, laakiin guusha la soo hoyiyey ayaa waxaa le dhalinyaradii ONLF ee fikirkaas ayagoo ummadda ka soo dhex baxay, ummadda dhexdeeda u keenay ee ay ka qaateen ee ku guulaysteen. Marka waxaynu leenahay maalintaas 15-ka Ogos, sanad guuradii 34aad ee asaaska Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya, waxaa dheer laba kaclaynta halganka Soomaalida Ogaadeeniya oo shacabka dhinacooda ka timid, jabhadduna ay tahay mid shacabka ka dhex dhalatay dareenkiisa iyo in halgankan dib loo xoojiyo. Taas haddii aynu marka isla ogaanay, innagoo ku soo durki doona xogaheennii iyo barnaamijkeennii, waxaynu ku daraynaa intaas oo iyadana muhiima. Haddii halganku uu bilowday wakhtigaas, waxaa jiray marxalad kale oo iyaduna ahayd marxalad halgankan una bannaanka u soo bixin, inkastoo lagu guulaystay inay hoggaan helaan laba kaclaynta halganka iyo xoojintiisa. Waxaynu xasuusanaynaa haddana marxaladda laga soo bilaabo wakhtigaas ilaa laga soo gaadho burburkii dalalkii Soomaaliya iyo Etoobiya, dadku inayna ONLF waxba badankoodu ka aqoonin, jabhad yar oo bannaanka lagu aasaasay oon hadafkeeda la aqoonin ay dad badan u haysteen. Laakiin markii ay labadaas xukuumadood ka burbureen Geeska Afrika, mar keliya dadku ay ku baraarugeen saaxadda inay ku jirto jabhad xoog weyn, nidaam iyo itijaah leh, hoggaamin leh, shacab leh inay ka jirto gobolka Geeska Afrika. Sababtoo ah labadaas dowladood ayaa laftoodu aan danahooda ka dhex arkayn jabhaddaas, jeclaana had iyo jeer ee in madaxa lagaga taagnaado. Laakiin isbeddelka caalamka awgeed iyo jabhadda oo fursad u heshay wakhtigaasina iyaga laftoodu ee dib u habeyn sameeyaan, barnaamijka sameeyaan, bulshadu waxa ay rabto iyagu dadka ku hagaan, la keeno dadkii nadiifka ahaa ee halgankan lagu aamini lahaa, guulo waaweynay soo gaadheen. Iyo waxaa kulantay saaxaddii siyaasadda oo u bannaanaatay. Waa wakhtigaas wakhtiga ay awooddeeda ONLF soo qaadatay, iyadoo cududaale ayaa kooxdan EPRDF na ay xukunka qabsadeen. Cidda keliya ee ummaddii mitashay hor fadhiisatayna waxay noqotay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo qeyb ka mida jabhaddii kale ee Soomaali Galbeed ee WSLF. Waa wax taariikhiya. Haddii kuwa maanta U haysta inay iyagu Etoobiya iyo dowladdan Etoobiya casriga aasaaseen. Waxaan u sheegaynaa dadka goobjoog ka ahaa aasaaskii dowladda Etoobiya ee kaalinta ka qaatay ee chapterka Etoobiya la dhisay ka mid ahaa, inta aan distoorkan iyo Etoobiyadan cusub ee EPRDF hogaamiso, inay ahaayeen ONLF. Haddii shalay iyagu iska soo baraarugeen, haddii shalay DDSI iska noqdeen, haddii maanta dulmidiid samada ka soo dhacay ay noqdeen, dalka kan cidda lahayd lehna lahaana doontaa waxay ahayd ONLF iyo shacabkeeda Soomaalida Ogaadeenayo halgan dheer soo maray. Waxaan jecelay halkaa inaan idiin raaciyo intaas. Marka ay dhacday ee Etoobiya iyo ONLF ay wada hadleen, chapterkaa la wada galay, ONLF ay ku guulaysatay hoggaanka dhulkeeda inay soo dhex fadhiisato oo iyadoo gadaal ka riixaysa hadafkeedana raadsanaysa ay hoggaanka ummadda dalka u qabato. Dowladda Etoobiya markay arkeen waxay sameeyeen waxa maanta socda bilowgeedii. Dad baa iska qaylinaya: Etoobiya systemka iyagii soo weerartay, dowladda iyadii DDSI baa la qabsaday, halkanay ka dhacday. War shalay mayna joogin dadkaasi. Gacanta u horeysaa waxay ku dhacday marka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya Etoobiya, iyagoo la fadhiistay, iyagoo chapterka la galay, ayaga oo hoggaanka dalka inay qabtaan oy u diyaariyaan nidaamka iyo hadafka ummadda iyana aaya ka talinteeda hesho, ayaa isla maalinkaas wax yar kadib markii ONLF ay xukunka qabsatay ay taangiyada Etoobiya soo galeen gobolka, ayna xoog ku baabi'iyeen nidaamkii halkaas ay ONLF ka dhistay. Waa marka taangiga Etoobiya uu soo galay mar labaad, iyagoo dalka xukuma, haddana ma oggola maamul ummadda u adeegayaa inuu yimaado, ma oggola maamulaan iyaga hadafkooda fulinayn inuu yimaado. Waxay marka ku kala duwan yihiin kuwa shalay taangiga lagaga qaaday ee kabtanta lagu qaatay iyo kuwii taangiga lagu soo weeraray iyagoo chapterkii aasaaska dowladnimada la saxeday Etoobiya. Waxay ku kala duwan yihiin kuwani waxay ahaayeen muwaadiniintii waddanka halganka ku jirtay oo ay ogaayeen halka ay ummadda u wadaan, sida ugu dhaqsaha badanna way isaga qabteen oo taangiyadoodii bay dul keeneen. Kuwa maantana waxay iskaga mid yihiin taangiyada ay ku diyaaradda ku qaateen ee taangiyada ay ku qabsadeenna muddo badan markay shaqo badan usoo qabanayeen ay maalin keliya caasiyeen. Maalintii ay caasiyeen baa marka abaalkooda uu noqday in taangiyada laga dul keeno. Waddankan marka marxaladan dadka ay la yaaban yihiin, ay u kala roorayaan, ay guulaha u kala arkaan, ay calamada la kala boodayaan, nin waliba uu leeyahay malaha guddoomiyaha Jigjigiya ka Dhagax Buur iyo ka Qabidahare iyo aan kala noqonaynaa. Mid waliba uu leeyahay anigaa hebelaho aqoon-yahan baanahay. Waxaan waa wax faraha looga soo gubtay, waana waxaan u suuroobeyn shakhsiyaad noocaas. Taariikhdu waa dheer tahay, halgankuna waa dheer yahay. Ma jecli inaan wakhti badan idinkaga lumiyo, qayb qayb badan baynuu soo qaadan doonaa, balse aanu ku sii socdo ee qodobkii labaad. Shucayb Cali Maxamed, soo dhawo walaalo, maasha Allah, aad baa kuu salaamayaa. Kolley barnaamijka halkan bartan Xornimo Doon Online aan ku soo qaadano waa barnaamij wargelina taariikhiya waxa socda ah. Kolley aniga waa laygaga fiican yahay qabashadaas, akhyaartaan u faa'iideynaa, ciddii halkan afkaarteeda ku soo qortana waa ka dhegaysanaa akhyaarteena sharafta badan.
Aad baan idiin salaamaya. Marka waxa weeye waxaynu isla socodsiinaynaa qodobkii labaad baan u gudbaynaa oo ah burburka xisbiga dimuquraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya waxay ku magacaabeen. Sidaanu soo sheegnay ee hadda aan taariikhdeenna ku halkan ku hakinay ah, dalka kan markii ay gumaysigu ogaadeen dad kale inay yihiin dad soo jeedoo tashan kara, hoggaan iyo nidaam leh, way ka faramaroojiyeen. Waxaa marka ay u dhiibteen kuwo iyaga shaqadooda u qaban kara. Isbedbeddel badan ay ku tijaabiyeen kuwo badan oy ka waayeen wixii ay rabeen. Nasiib wanaag waxay ka heleen maamulkii DDSI ee uu dhidibada u taagay ninka lagu magacaabo Cabdi Maxamuud Cumar, oo noqday shakhsiga ugu dhega nugul Itoobiya. Laakiin maanta ay abaalkiisu noqotay isagoo bahdilan diyaaradda helikabtana inta lagu qaado Addis Ababa lagu xidho. Shakhsigaas ayaa ku guulaystay inuu noqdo shakhsiga rasmiga ah ee ay Itoobiya u aragtay inay ku aaminaan gobolkan, shaqada ay rabaanna uga fulin kara, samaysanna kara gruub isagu uu leeyahay. Run ahaantii si fiican bay isula jaan qaadeen 10kii sano ama 8dii sano ee u dambeysay. Barnaamijyo fara badan bay fuliyeen, bulshada culays badan baa loo geystay, dhib badan baa dhacay, waxyaalo badan baa lagu takrifalay oyna halkan kusoo koobi karin, laakiin taariikhdu ay xustay xusina doonto. Waxaase uga socdaa xisbigii noocaas ahaa ee gacan ku-rimiska ahaa ee Itoobiya dhisatay, ee aabbihii xisbiga Cabdi Maxamuud Cumar, waxaynu ogeyn hal maalin oo uu caasiyey kooxdii u shaqaynaysay inay keentay in diyaaradda helikabtana lagu qaado laguna xidho magaalada Addis Ababa, inay keentay kuwii shacabkooda loo adeegsan jiray in maanta laga dhigo kuwa iyaga laftooda la ugaadhsanayo. Dhalinyaradii la khalday, kuwii mas-uuliyiinta ka ahaa, kuwii gaboodfalka ka sameeyey, looguma abaalgudin. Maalin bay wax noo qabteena daaqadaa laga tuuray. Waa midda aynu maanta ka hadlaynay ah Cabdi markii diyaaradda lagu qaatay xabsiga la geeyey, maanta maxaa ka dambeeyey? Sida aynu ogeyna siyaasiyiintu ay u odorosayeen waxay ahayd wararkaasi warar xigi doonaan. Waxaan la soconnay wararkeennu inoo joogeen in Cabdi diyaaradda helikabtana lagu qaatay, laakiin laysku dhex jiro, laysdhex fadhiyo, ee xisbigii uu joogo, ee maamulkii loo dhiibay nin gacanyarihii Cabdi ahaa oo jaamacadda Cabdi ka soo baxay. Su-aasha dadku ay isweydiinayeen waxay ahayd, sidee bay u wada shaqayn karaan kooxahaasi? In badan ayaa odorasku ahaa maxaa dhici doona, waa loo dhegataagayey. Khaasatan innaga ballanteennu waxay ahayd xogtaas marka aynu raadkeeda helay inaan isku soo noqonno. Run ahaantii maanta wararka u dambeeyey waxaa soo ifbaxaya inay xaqiiqo noqotay, ay dhab noqotay in ayna labadaas guruub wada noolaan karin, hoggaanna wada wadi karin, Itoobiyana ayna ku qanci karin xisbigii horena inuu sii joogo, Cabdina laga dhex qaado, wadana shaqaynna ay dhex timaado kuwa cusub ee Itoobiya wadato ee taangiga ay ku keentay ee macallinka Axmed Shide hogaaminayo, iyo kuwii hore oo iyagana halkoodii jooga oon ognahay raggii aan waxba laga dhaadhicin karin ee dib u curashada aada iyo aada ugu dhega nuglaa aan garanayno ay joogaan. Xiisaddaa maalmahan way kacsanayd, waxay keentay dhammaan wixii lagu magacaabi jiray xisbi kusheegga in Addis Ababa looga yeedhay halkaas inay fadhiyeen. Sidoo kale waxaa laga dabageeyey dhammaan mas-uuliyiintii gobollada iyo degmooyinka iyo wixii ay ku magacaabeen ayagoo ay soo samaysteenna Addis Ababaa la geeyey. Dhammaan wixii sistamka ahaa een hore u soo sheegnay ee loogu talagalay ummaddan in lagu dhibo, in ummaddan lagaga fogeeyo inay xuquuqdeeda iyo aayaka talinteeda midnaba helaan, noloshoodaba inay helaan kuwii lagaga fogeeyey.
Ayaa dhammaantood waxaa diyaarado loogu qaaday caasimadda dalka Etoobiya, Addis Ababa, si halkaas isbeddelka loogu sameeyo, cidda loo baahan yahay looga qaato, cidda loo baahan yahayna qashinka lagu daro, ee lana sameeyo shaksigii rasmiga ahaa ee taangiga Etoobiya ay soo saaratay, Axmed Shide, iyo xisbigiisii isaguna hawshaas gudan lahaa. Calaa kulli xaal, shaqo badan, wadahadal badan, xisaab badan oo Etoobiya samaysay, wararka u dambeeyeyna soo gaadhayaa waxay sheegayaan in kooxdii hadhaaga ahayd ee Cabdi Maxamuud Cumar ayagana laga takhallusay, isla sidii Cabdi Maxamuud Cumar loogu qasbay inay xilka iska casilaan, iyaguna in loogu qasbay inay iscasilaan oo iscasileen. Oo u horeeyo wixii lagu magacaabi jiray guddoomiyaha baarlamaanka, ee guddoomiyaha golaha dhexe, wasiirka cadaaladda Maxamed Rashiid, ee ninka lagu magacaabo Khadar, sidoo kale Cabdijamaal ninka la yidhaahdo, waa raggaynu ogeyn, waa kuwii tiirarka u ahaa Cabdi Maxamuud Cumar, gacan yarayaashiisii waaweyneyd. Dhammaan ayagana inay seeftu qaaday ayay wararku inagu soo gaadhayaan u dambeeyey. Halkaasaynu ka ogaanaynaa cidda baxaysaa inay tahay Cabdi Maxamuud Cumar hadhaagiisii, ayna jiri doonin cid Cabdi Maxamuud Cumar ay isku hadaf ahaayeen in meeshan laga ogol yahay inay ka taliso, laakiin cidda la ogol yahay ay tahay shaksiga cusub ee Etoobiya wadato ee Axmed Shide, iyo cidda isagu farta uu ku fiiqdo iyo sistamkiisa cusub, oo kolley ay u horeeyaan, sidaynu wada ogsoonnahay, kooxda Dulmidiid inay maaragtay ku soo baxaan dadkii haddana la isku dayi lahaa mar kale ummadda tan in lagu dhibo wakhtiyada soo socda. Dhinaca kale, wararka u dambeeyey waxay sheegayaan isla qeybtaas Cabdi Maxamuud Cumar uu hoggaamin jiray kala burburkooda iyo furfurankoodu inuu soo shaacbaxayo. Ilaa shalay waxaa la isla dhex marayey ninkii taliyaha u ahaa ciidanka Liyu Booliska ee inuu isu dhiibay ciidamada federaalka Etoobiya, taasoo isla maanta xaqiiqo noqotay, uuna ka hadlay kulanadii ciidamada federaalka iyo ay yeesheen waxay ku magacaabeen Liyu Booliska, isagoo ugu baaqaya Liyu Booliska iyo xerooyinkoodii inay ku noqdaan, wada shaqayn doono. Wararka hoosena ay sheegayaan ee laftiisa in loo dhigayo dabin la mida kii Cabdi Maxamuud Cumar, laguna qanciyey odayaashii hawshan kasoo qeyb qaatayna loo sheegay in aan isaga wax dembiyo loo raaci doonaa uuna jirin. Laakiin aada iyo aad waxaa la yaabu leh oo isweydiin leh, shalay bay ahayd marka lalahaa Maxamed Rashiid iyo xisbiga iyo hoggaaminta DDSI kuwii hore waxba loo raaci maayo. Marka isaguna xaggee buu ku dambeyn doonaa? Isagu malaha waxa weeye cafis gaaruu meel kale ka haystaa miya? Waa hawl kale taas, iyadana maalmaha soo socda aynu ogaan doonaa. Laakiin wararkaas waxay sheegayaan isla shakhsigaasi oo markii horeba dhagarqaba aha inuuna ka faa'iidaysanin fursaddii qaaliga ahayd. Ma naqaan, laakiin mustaqbalkiisu wuxuu noqon doono, Etoobiya waxay ku abaalmarin doonto waa hawl kale, iyo inay mar kale u diri doonto gumaadka shacabka, in sida iyagu ay u doondoonayeen ay gacanta ugu dhigi doonaan. Waa wax aynu sugi doonno, wararkeenna dambena aynu kaga hadli doono. Waxaa kaloo wararka ka mid oo nasiib wanaag jira, dhalinyaradii dadkii faraha badnaa ee wakhtigaas la khalday qaar fara badan inay marxaladan ka faa'iidaysteen, ummadooda ay ka mid noqdeen, ummadooda ay taageerayaan, qaarkood ay u soo bannaan baxeen inay taageeraan jabhadooda waddaniga xoreynta Ogaadeynaya ONLF, qaarkood ay garowsadeen inayna wada shaqayn dambe la gelin gumaysiga Etoobiya. Taasna waa guul. Waxaanan leenahay dhammaan dhalinyaradaas deegaanka u dhalatay, shakhsiyaadka ee macnuhu ma aha.
Taana waxaa ka xumaaday inta cadowga ah ee hadda ay rabaan gumaysigu inuu adeegsado. Cafwan, raalliga ahaada, waa idinka go'ay, laakiin waa idin soo noqday. Nasiib wanaag, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Marka akhyaarteenna aad iyo aada u sharafta badan, waxaa dhacday kooxdaas dhalinyarada ah qaar ka mida nidaamkii hore inay garteen wixii loo dirtay waxay ahaayeen, ay khaladkoodii fahmeen, ay bulshadooda u soo noqdeen, bulshaduna ay gacmo furan ku soo dhoweynayso. Taas waa guul iyo farxad u soo hoyatay shacabkeenna. Aan leenahay dadkii wakhtigaas khaldamay soo dhowaada. Mana aha maalintii la xisaabtami lahaa ama si xun wax laysugu sheegi lahaa. Aad iyo aad baynu ugu hambalyeynaynaa haddii ay noqdaan dhalinyaradii Liyu Booliska ahaa, haddii ay noqdaan dhalinyarada Heego, hadday noqdaan qaar badan oo mas-uuliyiintii maamulkaas la shaqaynayay Cabdi Maxamuud Cumara. Maanta hadday dadkaasi bulshadooda u soo noqdaan, kaalinta halgankooda ka qayb qaataan, ummaddeennu waxay diyaar u tahay gacmo furan inay ku soo dhoweyso. Qof kastana waa uu u baahan yahay halganka iyo ummadda iyo dalkuba. Mana aha macnuhu muxuu saa u sameeyey, laakiin ujeeddadeennu waxay ahayd qofku ma garan karaa khaladkiisa maalin maalmaha ka mid ah. Haddii qofku maalin maalmaha ka mida khaladkiisa garto, ballanteennu waxayd inaan soo dhoweyno, inaan nidhaahno waa kaasi halgankaaga ka qayb qaado. Marka aad baan ugu hambalyeynaynaa. Cadowgana waxaan leenahay kanaxow nafta waa ay dulmidiid u horreyso, dulmidiid oo dulmidoon noqday. Dulmidoon wuxuu marka rabaa dadkaas masaakiinta ah ee shalay la khalday ee maanta dadkooda u soo noqday in la qabto, in lala dagaalamo, in ay ummadda ka dhex dhacdo maaragtay colaad iyo xumaan. Sababta ay saas u rabaana ayaga ayaa ah kuwa cusub ee gumaysigu adeegsan doono. Saa darteed bay u rabaan ummadda inay kala fogeeyaan oo durbaba ay fuliyaan ayagoon xilkaba loo dhiibin hadafkii loo soo diray. Taasna shacabku waa fahmeen, ee mas-uuliyiintu waa fahmeen, odayaashu waa fahmeen, ee Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeynaya way fahmeen, siyaasiyiinta deegaanku way fahamsan tahay. Mana dhici doonto, ayaga ayaana noqon doona kuwa shacabku ay indhaha ku hayaan, kooxda dulmidiid ee u ooman inay beddelaan nidaamkii tegey ee fashilmay ee Cabdi Maxamuud Cumar. Waa kooxdaas kooxda aynu maanta warkeenna isugu sheegayno inay tahay kooxda riman. Dulmidoon ayaa maanta u riman inay qaataan kaalintii iyo nidaamkii Cabdi Maxamuud Cumar ee ummadda jahanabada soo geliyey, ee shacabka lumiyey, ee dhalinyarada mustaqbalka ka kaxeeyey, ee maantana dadkoodii ka soo laabteen. Ayaa waxaa jira kooxo iyaguna u ooman inay maanta beddelaan, inay ummadda intii oo dhibaya in ka badan u geystaan, inay shacabka nadiifta ah ee dadkooda u soo noqday ay ku ugaadhsadaan heego iyo wax aan jirin maanta. Mar labaad baan u hambalyeynaynaa walaalaha shacabka waddanka u dhashay ee dalkooda u soo noqday ee khaladkii ay ku jireen fahmay. Waxaan leenahay hawsha halkiina ka sii wada, haddii aad tihiin dhalinyarada ciidanka shacabkiina u gargaara, kaalintiina ka qayb qaata siyaasadda cusub iyo isbeddelka idinkoo shacabkiina ku dhex jira ka soo baxa. Sidoo kale dhalinyaradana saasoo kale lagu hambalyeynaynaa, waana wararka farxadda leh ee soo kordhaya. Jigjiga shalay waxaa ka dhacay waan la soconnay, Dhagax Buur baynu kor dul joogsanaynaa. Sidaasoo kale kooxahan isu diyaarinaya inay iyaguna soo bedelaan meesha ee dulmidoonka ah waxay wadaan inay degmooyinka qaarkood saasoo kale ka sameeyaan, ama degmo walba ay isku dayaan kooxdooda joogta inay dhaqdhaqaajiyaan, laakiin ay ku fashilmeen Jigjiga. Dhagax Buurna ay fashil taas ka weynay ka soo gaadhay kadib markii ay isku dayeen inay sameeyaan nidaamkii hore ee nidaamkii hore Cabdi Maxamuud Cumar ku fashilmay oo hadda aanu soconayn.
Waxyaalaha lagu qoslay la yimaadeen waxaa weeye inay calamada Itoobiya soo qaataan, inay yidhaahdaan weli jannadii Itoobiya inoogu harsan tahay, halkanaynu sii joogaynaa. Waa kooxo isgarabsaday, qaar loo caal waayey oon ka faa'iidaysanin oon sheegaynay oo leh annagu maamulka iyagii baan sii haynaynaa, dowladdaa noogu imanaysa, iyo kuwo kaloo dulmidiida. Laakiin dadka intoodii macnaha lahayd ay arrintaas ka baxeen oo shacabkooda ay ku biireen, haddii ay noqon lahayd dhallinyaradii ciidanka ahayd, haddii ay noqon lahayd dhallinyaradii kale ee sida gaarkaa loo adeegsan jiray ee Heego loola baxay, kuwaas waa ka baxeen. Laakiin dad ashkhaasa ayaa Dhagax Buurna waxay isku dayeen inay dadka ka gadaan in maanta nidaamka cusub ay halkan u joogaan calamada Itoobiya ay iska wataan, dulmidiidka cusub ay yihiin. Laakiin shacabku maxay ku yidhaahdeen? Shalayba waynu wada joognay, ee maantana isbeddel baa dhacay, maca salaama. Jabhaddana wakhtiga isugu kaaya dambeysay, annagu iyadoo xornimo doonun baanu ogeyn. Hadday noo yimaadaanna iyagoo xornimo doonay noo imanaya, waana soo dhaweynaynaa. Shirarkiiyo waxay wadeenna halkaasay ku fashilmeen kooxdaas. Markaasaa waxay bilaabeen innaga lafta iyadu nabad baan doonaynaa, ay gacanku gabad noqdeen. Kooxdaasna halkaas ayaa brogaraamkoodii ku fashilmay. Ee shacabkuna sida ay dareenkooda sheegeen waxayba u ooman yihiin inay arkaan wakiilo iyo mas-uuliyiin ka socda Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Qaar ka mida daroonkooda waxayba leeyihiin, haddii aan idinku daro wararka farxadda leh, waabay nagu raageen jabhaddu, ayagaaba ee xoogaa dhaliisha ay u jeedinayaano waxay leeyihiin bahashan haddii ay nagu barido oo xamaasadan inay nagu yar burburtaa laga yaabaa, maxay noo soo gaari waayeenoo oo Jigjigay joogaanunbaa la leeyahay. Marka taasna waa guul iyo xiise ay shacabku u qabaan jabhaddooda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Ay ogyihiin jabhaddan inayna kursi ka doonaynin, inay siyaasaddeeda iyo hadafkeeda iyo dadkeeda inay sarkaanuun siyaasadda cusubna qaabkii looga qayb qaadan lahaa u sheegaan, inay taas tahay iyo shacabku fahamsan yahay. Taasna waa guul iyo gobonnimo iyo wararkii u dambeeyey uu soo hoyday shacabka Soomaalida Ogaadeeniya, shacabka khaladkoodii ka soo noqday. Guulo badan baa dhinacaas ka muuqda, laakiin nasiib darro dhinaca kalea waxaa ka soo muuqda kooxda loo dooran doono inay noqon doonaan 10-ka ama 8-da sanee soo socota booskii Cabdi Maxamuud Cumar inay galaan. Waa dulmidiid iyo kooxo ayaga laftoodu dhagarqabayaala oon u malaynaya inay hadhaagi kuwaa yihiin oo ma awoodi karaan inay noqdaan shalay waxay ahaayeene ee lagu casuumi doono inay dulmidiid ku biiraan. Oo wax suuragala shakhsiyaad dulmidiid inay ku biiraan oo dhaga adkaaday oo xitaa hoggaankoodii hore ee diyaaradda lagu qaatay caasiyey ayaa laga yaabaa halkan inay dib ugu laabtaan oo ay noqdaan dacwadu meeshay macal uga baratay ayay macaluul ugu bakhtidaa. Marka halkaa waxaa inooga caddaanaya isbedelada gobolka ka socda, xaaladdu halka ay marayso, in wakhtigu uu yahay wakhti aada xasaasi ah, aynu kala garan doonno cadowga iyo qofka nasteexa ah. Shalay qofka khaldamay ee dariiqa saxdaa ku soo noqday, maanta ninka dariiqa saxdaa ka baxaya, berri midka u taagan intii shalay laynoo geystay in ka badan inuu inoo geysto. Waa cashar aan ku ogaanayno in jidkii halganka weli aan hayno. Laakiin nasiib wanaag waxaynu leenahay dad Soomaaliyeed oo muwaadiniina, waxaynu leenahay dalku inuu dalkeennii yahay dad aaminsan, waxaynu leenahay dad mar walba aan ka tanaasulayn dalkan inuu yahay dalkoodii Ogaadeeniya, cadow inuu ku soo dhowaadana aanu oggolayn, oo ah dad Soomaaliyeed oo muwaadiniina oo nooc kasta leh. Waxaynu leenahay cadow jidhka Soomaalinimada iyo muuqaalka inaga mid ah oo khatar ah oo nooc kasta isugu jira, kuwaasoo maalin walba iyagu iskeen hor keenaya, laakiin innagu aynaan lahayn noo yimaada. Ayaga ayaa mar walba lasoo saarayaa taangiga Itoobiya ina hor imanaya, calamadii Itoobiya wata, sida saaxiibada ay sheegayeen. Waa dhab, waxyaalaha aada loogu qoslay ka mid tahay kooxahaas iyagoo calamadii Itoobiya iyo Oromada iyo waxyaalo kale iska wata inay leeyihiin waana kan dadkiinnii baan nahay, ee nabaddii baan idiin keennay, ee dadka dulmidiidka aan nahay, xorriyaddii baan idiin wadnaa. Waa cajaa'ib waxay ummadda u wadaan. Marka muxuu yahay haddii ay ummadda iyagu u wadaan? Shalayba maa la daaya, kuwii horeba way u wadeen.
Cabdi Maxamuud Cumarba waa u waday, ee si fiican buu habsamiyuu shaqada ugu waday. Etoobiyaannimada noocii u dambeeyey casriga ahaa buu waday. Isagaaba muddo badan kusoo takhasusay oo laga yaabaa in waxyaalo daadaadasho ah laga heli lahaa jeebabkiisa. Haddii ay nidaamka iyo wanaagga iyo quruxdu saas tahay, waxaaba fiicnayd kuwii hore in loo daayo, kuwa oo marayna meesha soo gelin. Saasaa lagu garanayaa kooxda Dulmidoon iyo kuwa kale ee dhagarqabayaasha ah ee maanta fursaddan qaaliga ka faa'iidaysan waayey, in ay maaragtay iyagu ku dambeyn doonaan guuldarrada iyo jabka iyo halaagga, sida saaxiibadoodii horeba ay taas ugu maaragtay noqdeen kuwo ku fashilmay, kuwanna ay ku fashilmi doonaan. Laakiin ay muuqato maalmo kale inay shacabka dhib u geysan doonaan. Kollay qoraalladiina ma arko, bal fadlan soo qora qoraalkiina. Ee qoraalku waa iga joogsaday, ee sida aad iila socotaan qaabkaan isu maqlayno, bal soo qora haa fadlan asxaabta sharafta badan ee qoraalladiina iga istaagay. Waa jeclaan lahaa inaan qoraallada wada wadaagno, ee su-aalihiina inaan dhegaysto, intii laga jawaabi karee muhiima inaan ka jawaabno. Marka fadlan ha soo qora qoraalka haddaad imaqlaysaan. Ee bal waxaynu ku yar nasanaynaa suugaantii iyo heesteennii, bal soo qora haa. Si aan mar walba ballanteenna isu xasuusino, soo dhowaada. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Saynab waa ku salaamayaa walaashayda qaaliga. Haadiinaan sugayaa, waana kugu hambalyaynayaa sida fiican eed barnaamijka ula socotid, adiga iyo akhyaarta sharafta badanba. Mar walbana waa muhiim jidka aan ku soconno inaan isxasuusino. Wax dhegaysan. U malayn maayo qof kooxaha mar walba la adeegsanayo Dulmidoon iyo wixii la mida iyo gumaysigu intuu joogo qofkaas inuu nabad ku seexanayo, dharaartiina inuu qorraxda iyo ka fogaanayo hadhka. Fadlan khiyaarteenna sharafta badan siina sheergareeya dhammaantiin. Dhudhunkeena ku daaq.
Ka sarreeyo lagu soo dhici maaye, dhudhunkeenna ku daaq. Waa xaqiiq, inta aynu nool nahay calankeenna iyo dalkeenna Ogaadeeniya inaan loo soo dhacaynin, inaan loo soo adeegsan doonin kooxda Dulmidoon iyo kuwo kale, magacay doonaanba ha isku magacaabaan. Xaqiiqadu waxay tahay dalkan Ogaadeeniya iyo dadka kan Soomaalida Ogaadeeniya mar walba inay noqon doonaan kuwa iyagu guusha kama dambaysta a gaadha, mar walbana kuwa jaba ay noqon doonaan cadowgeenna weji kastale. Haddii uu kuwa Soomaaliya yahay oo maanta cadowgeenna koowaad liiska ay noogu soo horeeyaan, aan jecelahay mar walba inaan isxasuusino Dulmidoon, oon ognahay kooxdaas oo noqon doonta gacanyarayaasha cusub ee hogaamiyaha cusub ee Itoobiya ay keensatay, Axmed Shide, iyo kuwo kale oo laftooda aada mooddo albaabkii toobadda iyo soo noqoshada shacabkooda iyo inay khaladkooda qirtaan ku fashilmay, oo sida inoo muuqato ugu horeeya ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Laba Go'ole iyo rag kaleoo la mida, kuwaas iyo kuwo kaleoo iyaguna hadha ahaa oon ognahay oo fara badan oo ka mid yihiin kooxihii macaan jecesha, kuwii magaca odayaalku sheegga adeegsan jiray, qaar fara badan. Waxaan jecelahay inaan mar walba idin xasuusiyo si aynu u ogaano hadafka Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo xaqiiqada dhabta ah ay ku socdaan dhammaan halgamayaasha Soomaaliyeed ee xornimo doonka ah. Shirkii labaad ee ka dhacay caasimadda Addis Ababa ee Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay ku yeelatay ayaa wuxuu ahaa shir muhiima oo qiimo badan ku fadhiya, oo khudbad aada iyo aad u qiimo badan uu ka jeediyey Axmed Yaasiin Jaamac Cabdulqaadir Qaasim, halgamaaga weyn ee aada iyo aad geesiga u ah, oo ruxday dadkii hoolka shirkaas ku jiray, oo ahayd fariinta iyo dardaaranka Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo halganka hogaamisa ONLF iyo shacabka dhammaan Soomaali Galbeed ama Soomaalida Ogaadeeniya oo ku daba taagan dareenkaas, oo ah uu halkaas carabka ku dhuftay mudane Axmed Yaasiin Jaamac Cabdulqaadir, halgamaaga weyn, uu carabka ku dhuftay ONLF inay cid kasta gacmo furan ku soo dhoweynayso, odayaashana ay ogoshahay inay la shaqeeyaan, laakiin oday xumayaasha danta guud ka hormarinaya danta gaar ahaaneed inayna marnaba u oggolaan doonin inay kaalintaas qaataan, ay bulshada ku dhibaan. Waa dhab, waynu ognahay oday xumayaasha qaar badan oo qarsoonoo dantooda gaar ahaaneed fushada, hadday doonaan ha iskaba qarsadaan, qaar iyagu ku caanbaxay inayba caddaystaan gumaysiyo adeegga iyo maskaxda wareertay, haba sheegtaan wakhtiyadii hore inay soo gaareen halganadii hore iyo waxbaan ahayn. Ugu horreeya ninka Cali Shucaaca la yidhaahdo, Cali Shucaac oo dadka lagu iftiiminayay tooshka, kelibkiisa u dambeysay bay ku jirtay, shacabkeennuna markhaati uu ka yahay, taariikhdana u geli doontaa, taariikhda u geli doonta. Wakhtigan xasaasigii wuxuu hadlaba taariikhday u gelaysaa. Ayaa wuxuu ku hadlay arrintaas halgamaagu ka shanqariyey mid ka hor jeeda oo ah kow, ONLF iyadoo khasaartay bay nagu soo noqotay, iyadoon waxba wadanin bay xabad joojin soo qaadatay, wayba iska soo fashilmeen. Annagaa guusha iyo kacdoonka gaadhnay, annagaa dulmi diidahayn, annagaa dowladdii hore ridnay, ONLF nagu soo biirto.
Waxaan u malaynayaa waa odayaashii halgamaaga uu ku iftiiminayay isaga iyo kuwa sidiisa u fikira inay yihiin dadka danta gaar ahaaneed ka shaqeeya, danta guudna ka tegey. Ay ka dhex muuqato annaga anagu soo biirtay in iyagu dantiisa gaara uu watiyo Etoobiya suu kursi iyo magac uga heli lahaa. Laakiin lama yeelayo oday Etoobiya si uu magac uga helo ummaddiisa ku dhibaya. Wuxuu kaluu xusay oo taariikhda ugu jirta inuu leeyahay annagu waxaan ka rabnaa Etoobiya kooxihii Liyu Booliska ahaa iyo dadka shacabkee danahooda gartay inuu ugu baaqayo inay isu soo dhiibaan ay hubka dhigaan oo Etoobiya isu dhiibaan. Waa wax kale iyaduna. Dhinaca kale, sida halgamaagu sheegay, qodobka labaad wuxuu ahaa siyaasi isku daya ummaddiisa inuu Ardisooba intuu xil ka soo qaato Jigjiga la yimaaduu ku dhibo, iyadana ma ogolaanayno. Waana wax jira, waana waxa maanta inoo muuqda. Qofka halkaa laga keenaya ummadda lagu dhibayo dhibaatada u geysan doono, waana waxayna ummaddu ogolayn. Marka ummaddeenna waxaan ugu baaqaynaa inta wax fahamtay ee khaladka ka soo noqotay, inta wax fahamsanayd, dhammaan shacabka kale inay baraarugaan, inay gacanta isqabsadaan, inay siyaasad cusub yeeshaan oo ay kula dhaqmaan nidaamka cusub kalena hortagaan. Taas ayaa dardaarankeenna ah. Inta cadowga ana waxaynu ognahay ayaga inay guuldarrada ku dambayn doonto. Akhyaarteenna sharafta badan, dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Fadlan barnaamijkana sii sheergareeya. Aad iyo aad baanan idiin salaamayaa. Tan iyo kulanti dambe iyo wararkeenna aynu idiin soo gudbin doonno xogta rasmiga ah, barnaamijkeennan xogta wararka oo mar walba aan ku talageli doonno arrimaha u muhiimsan iyo xogta u muhiimsan iyo taariikhda iyo hadafkeenna inaan mar walba ku soo qaadanno. Maanta barnaamijkeenna halkaasaynu ku soo koobaynaa. Tan iyo kulanti dambe, akhyaarta waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ballanteennu waa inaan sii gudbinno akhyaarteenna intaan halkan inagala qayb qaadan si ay iyaguna dib u dhegaystaan. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum.